Shirka wadatashiga horumarinta dhalinta Soomaalida Diridhabe ayaa ka qabsoomay City Hotel ee ku yaala xaafadda Sheekh Xabiib ee magaalada Diridhabe. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyaro ka kala socotay jaamacadaha dalka, dugsiyada sare iyo sidoo kale marti kala duwan oo lagu casuumay oo ka mid ahayeen culumaaudiin iyo aqoon-yahan. Waxaana ugu horreyntii shirkan lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Kadibna qabanqaabayaasha shirkaasi ayaa waxa ay soo jeediyeen geedi socodka shirkan iyo ahamiyadiisa.
Bedelo ilaa inta iyagu isbedelayaan. Marka isbedelkan ummaddeena waxay u baahan tahay isbedel, waxay u baahan tahay horumar dhinac wali ah. Marka cid korka intay nooga timaado isbedelka yani noo samaynayso dhalintan Dirdhabe, cid korka uga imato isbedel siinaysa ma jiro ilaa intaan annagu gacanta isku qabsanayno. Marka waxaan odhan karaa waa bilow fiican, isbedel fiican baa muuqdo. Shirkan looma kala hadhin. Shirkan waa shir ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan dana gaara, ka madax bannaan koox gaar ay wadato. Waxaa iskugu yimid, haddaan tusaalaha kuu soo qaato, qabanqaabayaasha shirkan waxa weeye waa dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaaladan. Xaafado kuma salaysno, base kale kuma salaysno, siyaasad kuma salaysno, waxa oo dhan uu ka madax bannaan yahay. Marka waxaan rajaynayaa dhalintii oo isku imatay oo iyagu tiri danaheennii, danihii bulshadeenna, danihii ummaddeenna haan ka tashanno. Intaa weeye shirku marka ujeedadiisu.
Sidoo kale waxaa shirkan iyagana ka hadlay culumaaudiinkii lagu casuumay oo ka mid ah Maxamed Sheekh Cumar iyo sidoo kale imaamyo kala duwan.
Shirkan magaca xagga dambe backstageka ku yaala aad baan ugu diirsaday. Dhalinyaro Dirdhabe ka socota oo meel iskugu timiday oo wada tashanaysa waa mid muddo badanba aan sugaynay oon lahayn goormay dhalan, maantayse dhalatay, walilaahi alxamdu walminna. Horta dhalinyarada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay door weyn ku leeyihiin mujtamaca dhisidiisa, mujtamaca wax u oolkiisa, meel gaarsiintiisa, Ilaahay tusaalooyin badan buu naga siiyey. Dhalinyaradii Asxaabulkahf xilliguu ka hadlayay, Ilaahay waxa uu leeyahay: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Iyagu waxay yihiin dhalinyaro Ilaahay rumeeyey, waxaanan u kordhinay iimaan buu leeyahay, hanuun baan u kordhinay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Dhalinyaradu, Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay toddobada uu hadheynayo maalinta qiyaame ee harkala jirin, maxalu shaahidka waxaa ka mid ah shaabun nasha'a bicibaadati illaah. Dhalinyaro, gabadh ha noqoto, wiilna ha noqoto, min baabi taqliib ayaa nin looga dhigay, dhalinyaro ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Haddaba waxayaan maanta qofku xilligu u diiro dadkiisa ka hor waxaan ahay dad muslimiina. Maadaamaan muslimiin nahay, wax kastoo qabanayno waa inaan ku salaynaa diinteena. In tansuru Allah yansurkum, haddaad Ilaahay diintiisa u hiilisaan, uu idiin hiilinaya. Dhalinyarada maanta waa inay noqoto motiveko, basic motive inuu noqdo waxayaan objectivekoodu inuu ku salaysnaada ka dhaqaaqaan dadka siday diinta ummadda muslimiin baa nahay, dad Soomaaliyeed oo muslimiin baa nahay, diintooda iyagoo qabsanaya sideen dadkeena wax u gaadhsiinaa. Sida dadka siyaasiyiinta haddaan kasoo bilowno, baarka sare ma noqonayso, beeska waa inaan kasoo dhisnaa. Haddaba maanta ale waxaa farxad ii weyn ii ah imaatinkan aad isku timaadeen ee dhisaysiin. Waxaanan ka rajo qabaa oo u dhundaloolaa inuu maalin dhow ururkan uu ambaqaadi doono, ummaddiisana uu kicin doono.
Sidoo kale waxaa shirkan intii uu socday lagu soo jeediyey qodobo kala duwan oo ay ka mid ahayeen mowduuca horumarinta dhallinyarada, sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaalaha ka hortaagan iyo caqabadaha sidii looga bixi lahaa. Sidoo kale dhallinyarada qodobo ka hadlayay in maskaxda laga dhiso uu ka mid yahay faa'iidada akhriska Iyo sidii ay dhalinyartu uga dhigan lahaayeen dhaqanka inay wax akhristaan si ay u horumariyaan noloshooda, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid ahayeen ganacsiga inay dhalinyaradu ku horumarto si looga baxo cadowga hadda oo saboolnimada. Shirkan oo ay kala soo qayb galay duqa magaalada Diridhabe, Mudane Axmed Buux, ayaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Aad baan ugu farxay markaan arkay dhalinyar Soomaaliya maanta xaggan isugu timiday oo horumarka ka tashanayso. Waa wax aada loogu farxo. Marka waxaan odhan lahaa, midnimadiinu sidaa u xoojiya, wixii hawla la qabsanaya hala wada qabsado. Horumarka saa baa lagu gaari karaa. Gacan keliya wax ma qabato, laakiin markay dadku isku yimaadiin wax badan bay qabsan karaan. Sida la ogsoon yahay, imika waqti doorashooyin baan ku jirnaa. Ilaa 10 xisbi ayaa doorashada ka qayb galaysa maamulka Diridhabe, taasi oo loo looltamayo laba kursi oo federaalka iyo 189 kursi oo maamulka Diridhabe. Marka waxaan odhan xisbiyada kala duwan si xor ah, si isjiijiid aan lahayn, oo xisbiga talada hayo un sidii berigii hore lagu shuban jiray ma jirto, si dimuqraadiyad ayay doorashadu u dhacaysaa. Marka xisbiyada kala duwan fursad isleeg ayaa la siiyey ay leeyihiin, si ay doonaan bay u dhaqdhaqaaqi karaan, iyaga oo laakiin bulshada dhibaato u geysanaynin amba isku dhacyo aan abuuraynin, si xor ayay u dhaqdhaqaaqi karaan. Marka dadku waxay ikhtiyaar u leeyihiin xisbiga ay jeclaadaan inay dooran karaan. Haddii aan eegno waqtiyadaan kasoo gudubnay, isjiijiid badan, dhibaatooyin badan ayaa jirayay, maadaama ay abuureen xisbiyo reero ku xidhan amba xisbiyo magac qabiil wato. Marka xisbiyada caynkaas dalka khatar bay yihiin. Waxaa wanaagsan xisbiyo guud oo waddanka oo dhanba matala. Xisbiyadaasoo kale ayaa ka fiican kuwa qabiilada, maadaama aan soo aragnay dhibaatooyinka ay leeyihiin. Marka aanu xisbiga Barwaaqa ayaan ka tirsanay, waxaan odhan lahaa xisbiga Barwaaqa hala doorto, maadaama fikradda xisbigayga ka dhiibtay. Ta kale waxay maamul ahaan horta xaafadan dhanka horumarka aad bay uga dambeysaa marka la eego magaalada, laakiin waxaan bilownay in howlo laga qabto sida waddada cusub iyo howlo kaloo badan oo la qaban doono. Marka waxaan leenahay dhalinyartu inay howlaha ay garab joogsadaan oo ay caqalad ay ku noqonin. Sida xilliga waddooyinka la dhisay, waxaa dhici karta guryo inay qaar la jebiyo oo waddada ay taabato. Marka dadka guriga laga jebiyey kama dhigno meesha waa laga raray, xaafadda unbaa la dejin, meel kale la geenay ma jirto. Haddana waxaa ka socota xaafadda regularization amba guryaha aan xujada lahayn si xujad loo siiyo, kuwaasna si waddooyinka looga bixiyo. Xaafaduhu waa inay maamulka garab joogsadaan si waddooyinka loo bixiyo. Dadkii nasiib wanaag ay aqalkooda laga jejebiyeyna meel kale lama geyna, halkaa unbaa iyagana dib loo dejin. Sidii berigii hore koonaha magaalada unbaa laga dhisay condominiumka, laakiin iminka waxaan sameynaynaa xaafad walba guryaha laga dhisay. Marka dadka qabalaha kale unbaa guryaha la siin bay ka dhigantay, dad meel kale kama imanayaan. Marka taas fursad fiican bay u tahay dhalinyarta gaadhay. Kolley hadda reeraad yeelan doontiin, guryahaad yeelanaysiin insha Allah. Waxaan ii rajeynaya inaad kuwii guryaha ka faa'iidaysaan noqotay insha Allah. Marka waad salaamantiin. Shirkiinu maanta waa shir wanaagsan. Anuu arrimaha shirar kaloo badan baan leena, maadaama aan ololihii doorashooyinka ku jiro, waxaan odhan lahaa shir wanaagsan Allah niiga dhigo. Waa nii duceeyey, waad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay maayarka Dirdhaba, mudane Axmed Maxamed Buux. Koley aan kusii socdo barnaamijkayga intaan u gudagelin qodobka xiga.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo nooga warbixiyey faa'iidadii ay shirkan ka heleen iyo sidii loo sii joogtayn lahaa si looga baxo cadowga hadda oo ah saboolnimada.
Magacaygu waa Roble Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Dirdhabe, gaar ahaan xaafadahan baan deganahay. Wallaahi shirkan markaan ku fikirnay ma dhoweyn, mar hore ahayd inaan qabanno, dadka magaalada aan iskugu yeedhno. Haddana wallaahi waxaa dib noo riixaya duruufo jira awgeed, culays baa meel badan naga soo saaray. Shalay oo ugu yar culayskii weynaa baan marnay. Haddana waxaa mataqaanaa aan annaga khibrad iyo experience noogu filan wax walba inaad qabato haddaad rabto inay marnaba culaysku ka madhnayn. Guud ahaan warkayga waxaan ku soo koobayaa, anuuna warku iga baahayn, muddo ilaa iyo sanad ilaa iyo 5 bilood ku dhow baan soo qorshaynaynay inaan dhallinyarta iskugu yeedhno. Haddana maanta alxamdulilah waan ku guulaysanay. Magaalada dadka ku nool ee Dirdhabe ee Soomaalida, dadka geyiga kale ku nool dhammaan waxaan u baaqaynaa inay dhallinyartii Dirdhabe midowday. Midnimadaa noo ogaada, dhallinyartii Dirdhabe way midowday. Barnaamijyo noocan iyo kuwo kaloo ka badanna waan sii wadi doonaa. Dhammaantiin waxaan leenahay dhallinyarta Dirdhabe wayna salaamaysaa. Marka koowaad hanu sare u kacno danaha dadkeenna, hanu midowno horumarka dadkeenna. Waxaan idinku baaqaynaa, idin sheegaynaa in dhallinyartii magaalada Dirdhabe ay baraarugtay, ay isku duubni iyo midnimo la imatay. Waxaan idin leenahay waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Martida ka timid xaggee baa tahay? Maxaa shirkanka maaragtaanay ka faa'iido ood ka aragtay oo experience sharci aad ka heshay muxuu yahay?
Ha haye, si fiican, si fiican.
Maxaase loo baahan dhalinyaradu ay sii wadaan?
Bismillaah. Magacaygu waa Axmed Nuur Tamaan, reer Dhagax Buura, Dhagax Buur baan ka imid. Waxaan ka mid ahaa martida lagu casuumay shirka wadatashiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dirdhaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan. Intii uu shirku socday waxaan qaadanay cashiro, tababaro, dhiirigelino, hadal jeedino iyo waxyaalo badan oo muhiim u ah waxtarka. Waxaa la galay dood cilmiyeedyo ku saabsan akhriska. Dhammaan waxay ahaayeen shir aada looga faa'iiday, dhalinyaradu wax badan ka faa'iiday. Waxaan soo jeedinayaa in la sii joogteeyo, in laga dhigi karo si sanadla ah, annual oo kale, oo shirkan maadaama hadda June 12-keedii dhacay, in sanadka kale June 12-keeda laisu yimaado, waxyaalihii qabsoomay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo waxay, in sidoo kale la sameeyo kale Dirdhawa Awards oo dadkeena haldoorka ah lagu casuumo, loogu mahadcelinayo shaqaday qabteen. Sawir qaadihii ugu wanaagsanaaye Dirdhaba, hal abuurkii ugu wanaagsanaaye Dirdhaba, gabyaaga ugu wanaagsan Dirdhaba, entrepreneurka ugu wanaagsan Dirdhaba, ganacsadaha ugu wanaagsan Dirdhaba, social activistiga ugu wanaagsan Dirdhaba, in dadka loo mahadceliyo markay shaqooyinka qabtaan kolkaa kadib, oo si sanadla ah ay u socoto. Ururo fara badan oo hawshan ka shaqeeya la sameeyo, librariga la dhireeyo oo kale, dhir muxuu ahaa, maalmo la sameeyo olole oo kale. Sidoo kale maamulka oo kale laga qaybgeliyo oo doorkooda iyaga laftigooda ka qaataan, hooyooyinku doorkooda ka qaataan. Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo shirkan qaban qaabisay, kuwii kasoo qayb galay, bahda warbaahinta, idinna waan idinka mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, specially natural student to LV-ga imika maraysa. Waxaana ka soo qayb galay shirkan, branchna waxaan ka mid nahay aniga gabadhan walaashay ee Daryeel Agoonta. Kolkaa wallaahi shirkani waa shir aad u weyn. Waxaan leeyahay dhalinyarta walaalahaya ee abaabulay, ee kusoo dadaalay, ee siiyey chance iyo waqtigoogii inay sii wadaan baan leeyahay. Waxaan ka faa'iidnay kow ah wax akhriska, gaar ahaan haddaan anagu Soomaalinahay wax akhrisku uu nagu yaryahay, waanan ka caajisnaa, waxyaabaha madadaalada umaan xiisaynaa. Laakiin wallaahi muhiimiyadda kow inaan wax akhriska iyo dhaqaalihii laga hadlayay motivation badan baan ka qaadanay, laakiin.
Guud ahaan shirkan ayaa kii u horreeyey oo nuuciisa oo lagu qabto magaalada Diridhabe, waxaana soo agaasimay dhallinyarada maktabadda Ugaas Xasan Xirsi, kaasoo dhallinyaradii kasoo qayb gashay ay wax badan loogu iftiimiyey, islamarkaasina dhallinyaradu uu sii socon doono kulamo nuucan oo kale oo dhallinyarada lagu horumarinayo, garaadkooga aqooneedna kor loogu qaadayo si ay ula jaan qaadaan dhallinyarada kale.